Diidnay, diidnay gumaysiga waan diidnay, dulmigiyo gardarradiisa waan diidnay.
Dabadeedna waan dagaalamaynaa dadkaygow.
Diidnay, diidnay gumaysiga waan diidnay, dulmigiyo gardarradiisa waan diidnay.
Dabadeedna waan dagaalamaynaa dadkaygow.
Diidnay, diidnay daaqdaaqiyada iyo dabaqoodhiyada diidnay, diidnay, diidnay.
Dilaalinta shacabkayga waan diidnay. Dariskeenna weeyo dibba laga xisaabtami dadkaygow.
Diidnay, diidnay daaqdaaqiyada iyo dabaqoodhiyada diidnay, diidnay, diidnay.
Dilaalinta shacabkayga waan diidnay. Dariskeenna weeyo dibba laga xisaabtami dadkaygow.
Dowlad baan rabnaa iyo calan suran dusheenne, dumar iyo raggeennuba.
Dhagta qoriga sudhoo daafaca dhulkeennii.
Diidnay, diidnay dalkeenno inaga maqan, dibadaha inaan joogno waan diidnay.
Diyaar baanu wadanahay duulaan inaan qaadno oon difaacno ciidee dadkaygow.
Diidnay, diidnay dalkeenno inaga maqan, dibadaha inaan joogno waan diidnay.
Diyaar baanu wadanahay duulaan inaan qaadno oon difaacno ciidee dadkaygow.
Diidnay, diidnay danaysto ku diidnay, deegaankayga inaad joogto waan diidnay.
Dabin baana ku yaal iyada kana xaq badan dirqii baana kugu kicin.
Diidnay, diidnay danaysto ku diidnay, deegaankayga inaad joogto waan diidnay.
Dabin baana ku yaal iyada kana xaq badan dirqii baana kugu kicin.
Markaan inagu iscafino yuu Ilaahayna ina cafiyaya. Marka ugu horreysa markaa inaynu dhammaanteen iscafino, madaxdeenna cafino, minjaheenna cafino, xubnaheenna iyo mas-uuliyiinteenna aynu cafino, aynu iscafino. Cafiskaa guud kolkayn aynu laynaga helo waa xaqiiqo weeye. Qalbi mid ah kolkaan Ilaahay qowl mida ku barino inuu waxaan doonayna Ilaahayna siinayo waa xaqiiqo weeye. Gaalo Ilaahay wuu inooga hiilin, Ilaahay wuu inoo ballan qaaday, Qur-aankiisuu inoogu caddeeyey, wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin buu yidhi. Innagu kolkaan ku sifoobi weyno ayuunbay imanaysaa inaynaa nasriga helayn. Nasriga si aynu helna markaa yaynaan wakhtiga isku dheeraynin. Cadowga inuu cimrigiisu soo gaabto waxaa sabab u noqon kara innagoo u midowna, innagoo ficil ahaan, qowl ahaan iyo qalbi ahaan ugu midowna. Taasaynu ku guulaysan karnaa, Ilaahayna uu inoogu gargaari karaa. Sidaa darteed hadda talaad soo jeediseen, talada aad soo jeediseen hadday ka bilaabanto.
Jaaliyadda Bariga Afrika oynu u noqonno kuwa kale tusaale. Waa xaqiiqa inuu halgankeennu dhaqaaqi si fiicanna u dhaqaaqi doono, guul midho dhashana laga gaadhi doono. Sidaa darteed aynu hormuud u noqonno jaaliyadaha kale, sidii aynu hadda ku ballannay iyo talooyinkaan soo jeedinayna aynu ficil ku muujinno. Waxaan naftoorayaal iyo halgamayaal, mudane iyo marweyn, idinkula dardaarmayaa: ballan baynu gallay oynu Ilaahay u gallay, oynu shacabkeenna iyo qarankeenna iyo qadiyaddeenna u gallay. Ballantii Ilaahay aynu u gallay inaynaan ka bixin dhammaanteen. Waa laynagula xisaabtami, waa xaqiiqa, waa laynagula xisaabtami. Dhaartii ka fuliyey adig kuumuna fulin, ka maanta fulinaya ee maanta naftiisa u waayey tiisiinbuu fuliyey. Saa la socda, ka maanta naftiisa u waaya, ka maanta u dhaawacmaya, ka maanta u ooman, ka maanta u gaajaysan, ka maanta u rafaadsan, tiisii unbuu fulinaya. Teennii inoomuna fulin, teennii inooma fulinayo. Mid walba tiisii lagala xisaabtami inaan ku xisaabtano. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: ballantaynu Ilaahay la gallay, aynu inagu isla gallay, kuwii tegey ee maanta u shahiiday aynu la gallay, inaynaan kuwa ka baxa noqonin idanka Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii aan ka bixin ballankaa Ilahay inu naga dhigo. Taasaan Ilahay ka baryaynaa. Waabaan waxaan xusuustaa, waa xilligii lagu dhawaaqay in Etoobiya ay 20-kii Abriil ay soo weerartay xarunta dhexe ee jabhadda. Yaa waxaa la yidhi xubnaha gudaha jooga kolka aan soo bixin baan ka mid ah. Xubnaha go'aankaa ku dhaqaaqay 8 xubnood oo golo dhexe ahaa, intii kale gudahay ku jireen. Kolkaasaa la yidhi war
Gudaha waa la waashay, maxay ku jireen magaalooyinka?
Magaalooyinkay joogeen, magaalooyinkaan joognaa. Waxaa la yidhi markaa intii badnayd mayna go'aan, 8 nin baa yaa go'aan ku dhaqaaqdee, aynu ka tashanno, aynu ka noqonno go'aankii. Rag baa soo jeediyey. Kolkii waxaa la adkaatay marxaladdan adag ee dagaalka, xaggeen dabada la gelaynaa, hubna ma haysano, dhaqaalana ma haysano, waxbana ma haysane. Walaaca noocaasa shaydaankii baa qurxiyey. Marka waxaa soo baxday aynu ka tashanno. Anu waxaan ku yidhi hal qodob unu i qabto, howlgabnimo inay qabato mooye inaan jariimo qadiyadna ka galo uma dhaaranin baan ku yidhi. Haddii aan dembi laygu qaadi uu howlgabay oo halgankii uu ka qayb qaadan kari waayey, kaa un hay qabto. Laakiin inaan ka hor imaado oon sideeddaas go'aan kaa qaatay buu Ilaahay la jiraa baan ku yidhi. Sideeddaa go'aanka qaatay, inteenna kale Ilaahay nama jiro. Waa xaqiiqo weeye. Inta hadda hawsha waddan buu Ilaahay la jiraa, inta ka hadha Ilaahay lama jiro. Waxaan ku soo gebagabayn, Ilaahay baynu ka sugaynaa waxaynu ka doonaynay, waynaynu ka helaynaa inaynu isqancino maa idanka Ilaahay. Kadar baynu ku jirnaa, kadar baa inoo hadhay. Kadartaas inaynu ka baxaynin aaminsannahay in loo samro. Samir, guusha awood laguma helo, guusha Ilaahay baa bixiya, nasriga Ilaahay bixiya, waxaana lagu helaa samir. Samir waa xaqiiqo weeye. Aan u samirno, aan isu dulqaadanno, aynu isa saamaxno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan uga baxayaa saaxiibaday wixii dardaaranka inay inoogu daraan. Idinkana laba saddex qof waxaan jeclahay inaan aad noo dardaarantaan idinkuna, oo dardaaranka wixii xaggiina waxaa tahay dad, waxaa tihiin intii aan mas-uulka ka ahayn. Mas-uulkana waxbaa laga filayaa, wixii in lagu kordhiye la doonayay oo dhammaystiranna waynu dhammaystirnay ee tala oo dhan walba waynu soo gebagabaynay, soo maataa? Haddana inta yar aynu isleenahay haddaad intaa odhan lahayd wallaahi way fiicnaan lahaydna, waan idinka baahnay dardaarankiina insha Allah. Waxaan uga baxayaa hadda saaxiibadayda dhinacyada iga fadhiya, Axmed Weli marka.
Halgan lagu tashaday baan tallaaba qaadno, tubti loo marayo tobiya haleele. Halgan lagu tashaday baan tallaaba qaadno, tubti loo marayo tobiya haleele. Cusbaanu kacne tageera weligii taariikhda ushaa u talalaanina.
Garan weyne ninkii laga waxaan laga hadlay lagama hadlin. Waxaan ku jirnaa hawl adag oo aad iyo aad u adag oo adduunka korkiisa wax laga qabto waxaa ugu adag dagaal. Dagaalkana waxaa ugu adag oo ugu khatarsan ka jabhadda. Taas waa inaynu horta aynu ogaano, wax ciyaar ciyaara ma ah.
Ciyaar la iskaga heli ma aha. Xorriyad waxaynu doonaynaa waa qaali, waddadayna u maraynaa waa waddo adag oo aad iyo aad u adag. Mar kasta oo xoogaa yar tallaabo qaado horu socdana oo guushu yar dib dhacdana, waxaa weeye wax badan baa iman. Waxaa la yidhaha geela marka loo heesayo rarankeediyo raacdo dheer iyo rogeeda cadkaa rag colkaa ragga kala mara. Rarankeeda, rarmiskeeda iyo raacdo dheer iyo rogeeda colkaa ragga kala mara. Waxaa weeye dee markii la birmado intii geel la dhaco cabsi baa jirta, si waana la ordayaa. Marka ninkii in uu wuxuun helaa wuu dhinac buu isaga weecan. Waxaa weeye marka waxaa kalifay guusha raagtay waa khasab in dad badani uu cabasho aan macna lahayn keeno, inuu daalo. Waxaana jirtaa dadku waa laba noocuun. Waxaa weeye waa xaalad ku jabhad iyo asalu jabhad. Xaalad ku jabhad iyo asalu jabhad baynu nahay gebigeena intaas ka koobannahay. Xaaladu jabhad waxaa weeye qofka uun markuu waxoogaa yar isbile arko marada xayta wey. Ka aynu u baahan nahayna waxa weeye asalu jabhad, waa inaan asalu jabhad noqono wey. Adduunkana lama arag wax intuu bilowdo sidaa uun u socdo kor u dheeraado weligii iska socdo lama arag. Naaqus baa iman, dhexdhexaadnimaa iman, dhib baa iman, wanaag baa iman. Waxaas waa ina waxaas uun ku karin weeye. Haddii waxaad ku doonaysaa xaq yahay, samirna aad adeegsato iyo alla ka cabsi, wixii waad gaaraysaa. Marka horta saaxiibayaa waa inaan asalu jabhad noqono weeye. Ta kale waa inaan xeerkeenna inaan dabaqno weeye. Qodobka 10aad iyo ka 9aad iyo ka 11aad, qodobada noocaasa yani waa kuwaan ku wada dhaaranaya. Waxa weeye waa inaan daraasadina weeye. Qofku waa inuu isxisaabiyo isagu, kolkuu isxisaabiyana meeshuu kaga jiru garan iyo wuxuu yahay iyo wuxuu hayuu garanaya. Intaas waa intaase waddada aynu haynaa waddo aad u qodxa badan oo aad u dhib badane. Niman yahow, inagoo Ilaahay ka baqanayna oo Ilaahay kaashanayna aynu samir iyo adkaysi aynu la nimaadno. Rasuulka Ilaahay iyo qur-aankiisa marna qur-aankii lagu soo dejiyey marna alayhi salatu wasalaam marna lama dhihin badnibaad wax ku heli, laakiin waxaa la samir iyo waddada xaqa ah waa saas tilmaamahaasaa la bixiyey. Marka tilmaamihii waa inaan ku sifeyno wey. Dhibaatada dadkeena soo martaad garanaysaa, waxaad ogtihiin inta aakhira u tagtay, wax lagu ciyaaro ma aha. Waxa aynu doonaynaa waa qiimihiisa, yani wax adduunka wax laysku sii wax ugu qiimo badnaa wey waa xorriyad.
Gesiyaasha jawxaad gabaldhiciyo waa beri guclo orod madaayan. Gucumaalayo baalada gurguurtay gelin dhexe isjiidhaan. Gesiyaasha jawxaad gabaldhiciyo waa beri guclo orod madaayan. Gucumaalayo baalada gurguurtay gelin dhexe isjiidhaan. Go'aankoodu wuxuu yahay inay guusha dhaliyaan guudka calanka saaraan. Go'aankoodu wuxuu yahay inay guusha dhaliyaan guudka calanka saaraan.
Ogaadeyne gumaysigu ha dhaco. Khudbadnimada aad baan marka hore kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii inoo soo agaasimay baan u salaamayaa. Shirkana waa shir guuleed, waa kii Ogaadeyne lagu xoreyn lahaa insha Allah taladiisa. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Qof walobana qalbiga waa inaad xaashi ka dhigtid. Naftuurashiida wuxuu odhan jiray waxaan haynaa buuri qalbi xaashi ka adag, xaashi ka cad, dhagaxna ka adag, biyana ka jilicsan. Macnahe baan horta nadiif baa noo xaashuu ka cad yahay buuri. Waa jilooco wixii naxariista dadka waan u naxariisanaa buuri. Waa adaygoo gaalada waan la dagaalanaa buuri. Marka saddexdaas horta laynaga rabaa. Midna waan idiin sheegi, waxaa la halgan 7 ruux baa soo raacdaa layidhi, saddexna way halgantaa. Saddexda halgantaa usoo noqona kama gaadhsiin karee. Hadda halka saddex ruux waynu halgankaa intanaan joogno saddex ruux baan ka koobannahay. Ruux wuxuu rabaa inuu halgamo, ruuxna wuxuu rabaa in lala halgamo, Ruuxna wuxuu rabaa in loo halgamo. Intaa wax ka bedelayaa keenaya intaa baan isku raacsanahay. Ruux wuxuu rabaa inuu halgamo ilaa uu ka shiidayo, cid baa dambaysi iyo hebel baa kan iyo Xaliimaa soo dhowrtay inuuna odhanin. Warafid waxa la yidhaha ku xidhan oo cidda Xabashiga taqaana fardaha Herar yaa arkay, xaggana dhabanaha wax laga geliyaa, yani xareerahan inuuna fiirinin, xaggana una fiirinin. Hadduu xagga fiiriyo gaari ku soo socday, ruux daba ordi waxbuu arki. Marka horediisaa loo baneeyey. Ruux kaasaa ku xidhanoo isagu inuu shiidaa ka go-an. Ruuxna in lala halgamuu rabaa. Hadduu Maxamuud la socdo waa halgami, haddii kale kolba dib u fiirino ormaad iga hadhay. Ruuxna in loo halgamuu rabaayo, hay wada waan soo ordaynaa walaa dariintaas laysagu mid yidhi hebelow oo adu kabahayga qaaday buri kolkii la duulayo. Nin kaloo reerkoodu ku yidhi adu kabahayga qaado, waa ninkii inuu duulitaanka raaca la rabay yaa yidhi adu hebelow kabahayga qaado. Rag badanoo marka in loo halgamo jeceloo kabahayga qaadina way jiraan. Saddexdaa ruuxun baa horta inta badan halganka wada. Hogaamintii waa innaga, waa raggan anu ugu weynahay maanta. Ragga hogaaminta maanta inay hogaamiyeen ogaadeen la rabo waa raggan anigu ugu weynahay. Iska daaya ba raggan kaleba, Tima Caddi iyo Axmed Saweyne iyo Sheekh Maxamed iyo ega intaa wax ka weyn muu meesha fadhiyaa, Adeer Daahir iyo Islaam baa waxay nagu tiri maalmaha hadda soo tegay, eedo Etoobiya gaalooyinkeedii yay u yeedhatay, idinkuna bal dadkiini dibadaha jira maad u qayshataan bay nagu tiri. Etoobiya gaalooyinkeedii baa u qayshatay, idinkuna dadkiini dibadaha jiray maad u yeedhataan bay tiri. Way gudihi ogaadeen dad wuu joogaa, laakiin dad wada tashan kara wax isweydiin kara ma aha, sootaa ma aha. Laakiin innagu waxbaan isweydiin karaa mee maskaxdaa mar xor ka nahayba. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, hawsha innaga inoo taallaa maxaa yeelay halka maxaa yeelay waddo ee lagu gaari karaana waa maxay? War maanta haddii la yidhaha Ogaadeenaya waa xor, kumaa nool la weydiisan lahaa, nin waliba xataa wuba lugayn lahaaba. War Ogaadeena dee in la xoreeyaa rabtaa, waddan rag leeyahay inaguma filaanayo. Waddan rag leeyahay ama kibaandha ha layna siiyo ama ha layna dhoofiyo ama meel kasta ha layna geeyo, waddan rag leeyahay naguma filaanayo. Waayo haddaad waddan sheeye joogto caloolxumo fara badan baa kugu badanaya. Waa qodobadu saaka Sandheere ka sheekeynayay. Mar haddaad gumaysi ku jirto, waxaan halkay kusoo gebagabaynayaa, dhalinyaro, intaan sida nahay Ogaadeena ma xoroobayso. Ragga inay xoreeyaan la rabana inagu Ilaahay la kaashanayna waa innaga. Waadna mahadsan tihiin. Hal qodob oo gabdhahan ka odhanaya, gabdhaha ree Ogaadeena meel kastay joogaan ay maqlaan. Gabdhaha ree Ogaadeeniya hadda ka hor waxay ku fiicnaayeen ragga iyagaa dhiirigelinaya. Gabdhaha ree Ogaadeeniya waxaan leehay halkiini ku soo noqda, ragga dira. Waa baaqan gabdhaha ree Ogaadeeniya u dirayo. Ogaadeeniya yani dadku waa rag iyo dumar. Gabdhuhu way fiican yihiin oo way inaga kalsooni fiican yihiin, way inaga kalsooni fiican yihiin, laakiin waxaan leeyahay halkiini intaad ku soo noqotaan ragga dira. Raggii waxaad moodaa inay noloshu macaanaanayso, ragga hala diro. Waad mahadsantihiin.
Marka hore kitaabkiiyo xaqan midigta saaray diintii macaanayd inaan wada midownay. Marka hore kitaabkiiyo xaqan midigta saaray diintii macaanayd inaan wada midownay. Maamulkaynu dhiganay awaamirta jawxaad adoon marin habaabayn muxubada wadaninimo dadkayga mid weeyaan. Mintidii iyo midnimadu dadku magac ku yeeshaa, gamco wadajir iyo muruq buu gamco wadajir iyo muruq bay dalka maqan ku dhiciyaan. Mas-uulkiiyo waxgaradkiiyo abwaan midhaha tiriyaba intaba wada halgamaya murtidu taabanaysaa. Mabdig aynu dhiganiyo axdigeennu meel maro, maskax iyo naf iyo maal muuqdaa waxqabadkuna. Maamulkaynu dhiganiyo awaamirta jawxaad adoon marin habaabayn muxubada wadaninimo dadkayga mid weeyaan. Mintidii iyo midnimadu dadku magac ku yeeshaa, gamco wadajir iyo muruq bay dalka maqan ku dhiciyaan. Mas-uulkiiyo waxgaradkiiyo abwaan midhaha tiriyaba inta wada halgami bay murtidu taabanaysaa. Maamulkaynu dhiganiyo awaamirta jawxaad adoon marin habaabayn maxabada wadaninimo dadkayga mid weeyaan. Ma labaynayno halkaa mid a weeyaan maxabada wadaninimo.
Waxaan uun dardaaranka uun ikhyaartii iyo odayaashii iyo maaragtay shirka sharafta leh aan uun kaga qayb qaadanayaa qodobo kooban oo yar yar ah. Qodobka koowaad wuxuu ku wajahan yahay naftood horayaasha. Naftood horayaasha oo ahaa qaybta ugu muhiimsan ee halganka. Ilaahay baa mahad iska leh, kadib iyagaan u mahad celinaynaa.
Naftood horayaasha waxaan ammaanaynaa inta ugu xeel dheer ee qof bini aadana la ammaano xilliga nool. Waan u ducaynaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis waasaca inuu siiyo kuwii shahiiday. Kuwa nool, runtii aniga halgankan maanan maqal inta aan ama buug akhriyey ama aan maaragtay taariikh akhriyey. Ani halgankan sida ay naftood horayaashu wax ku wadaanee halganka Ogaadeeniya uu ku socdo, wax xataa ka sheekaynaya markii laga tago dee culimadaa fadhidee asxaabihii iyo qaabkay u noolaayeen kolkii laga tago, ani kawkabkan hadda aan ku nool lahay qaabku u socdeen naftood horayaashu iyo waxyaabahay xamileen maanan arag inuu isagoo kale ma maqal. Runtii ragga dee nafti horaan uma yihiin, ragga naftood horayaasha ah way iga ogyihiin, laakiin anna xog baan ka hayaa. Waxaan laakiin aaminsanahay Sheekh Mustafa dhaha wuxuu dhahaa sacaadadu waa qalbiga uun, inuu qofku qanco qalbiga un weeyaanba. Nafti horuhu wuxuu ka xayaato badan yahayba annaga caadiga ahee noloshannada raadsanne een wax kaleba ku mashquulsanayn buuba naga xayaato badan yahayba. Marka waxaan leeyahay waan la soconnaa, aad baan maaragtay idinku mahadcelinaynaa naftood horayaasha inta hadda i maqlaysa. Inta inaga maqanna waxaan u diraynaa fariin aha in Ilaahay uu samir qanaaco aha uu siiyo adduunka iyo aakharaba aha. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo nin halgamaa ahaabaa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa, nin kasta oo la daalay oo inaan sii dheereeya ayn ahayn. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa anaan labada daarood tan hore darajo moodayna. Macnaha wuxuuba u diyaarsanaaba midda dambe unbuuba u diyaarsanaaba. Marka nafta horayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya waxaan u malayn inay midda dambe uun u diyaarsan yihiin iyaga laftooda.
Guud ahaanba haddii aan dareenkayga cabiro, dareenkaygu ma aha mid la soo koobi karo, aad iyo aad buu u sarreeyaa, sababtoo ah waa markii koowaad aan shir noocan oo kale aan ka soo qayb qaatay oo lagaga wada tashanayo qadiyadda Ogaadeeniya iyo maxaan ku dhahay sidii horay kor loogu qaadi lahaa halganka Ogaadeeniya iyo wada tashi guud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, mana aha mid la soo koobi karo farxaddayda iyo dareenkaygu. Waanan u mahadcelinayaa guud ahaanba bahda warbaahinta. Bulshooyinka Soomaalida Ogaadeeniya ee dhegeysan doonta meel kastaba ha joogtay, waxaan ugu baaqi lahaa inay si wada jir ah uga qayb qaataan halganka Ogaadeeniya, dardar geliyaan oo ay laba jibaaraan meel kastaba ha joogeen dadaalka lagu xoreynayo halganka Ogaadeeniya, ayna dhabka macnihii uga qayb qaataan ficilka iyo fikirka Ogaadeeniya, meel kastabana loo wada guntada halganka iyo qadiyadda Ogaadeeniya.
Ma isleedahay, Maxamed, shirweynahan wadatashiga ee Bariga Afrika ka dhacay ee nasiibka u yeelashay inaad ka qayb gasho in uu, maxaan ku dhahaa, qaab shaqeedkii jabhadda uu sii dardargelin doono, wax ka bedeli doono wixii, maxaan ku dhahaa, ma isleedahay?
Haa, fikirkaas aad iyo aad baan u aaminsanahay. Sababtu waxay tahay waa shirkii koowaad ee heerkiisa noocan oo kale ah u dhaca, waana shir aad iyo aad guud ahaanba u farax geliyey ka soo qayb qaadayaashii iyo ergadii kala duwaneed ee meelaha kala gedgedisan ka timaaday. Waa shir ay aad iyo aad ugu farxeen, laiscalool baadhay oo maxaan ku rahday aad iyo aad shucuur wanaagsan iyo jawi degan ku soo gabagaboobay, si wanaagsanna ku bilowday, si wanaagsanna ku soo gabagaboobay. Marka guud ahaanba waxaan qabaa fikirkii iyo geedi socodkii hore iyo howlgalkii hore ee halganka inay si weyn oo aad iyo aad u laxaad badan ay wax uga bedeli baan qabaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi waxaa Maxamed Bashiir oo marti inoogu ahaa meesha shirkan nasiibka u yeeshay inuu ka qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.